Kulanti wanaagsan, halkana waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: dowladda Soomaaliya oo ku dhawaaqday tillaabooyin adag oo ay ka qaadayso Somaliland oo maalmihii lasoo dhaafay ku howlanaad carqaladaynta hawada Soomaaliya iyo inay qalqalgeliso duulimaadyada isticmaalaya hawadeeda. Maxaa ka soo baxay shir deg deg ah oo Qaramada Midoobey ay ka yeelatay xaaladda Soomaaliya iyo gafka dowladda Itoobiya ay kula kacday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyo sidoo kale heshiiska dhex maray Muuse Biixi iyo Abiy Axmed ee gardarrada ahaa? Qodobada sida goonida la isku dultaagay iyo natiijada ka soo baxday ayaan idiin soo gudbin doonaa. Dowladda Ingiriiska oo si cad u sheegtay in heshiiskii Muuse Biixi iyo Abiy Axmed fursad weyn uu abuuray kooxda Al-Shabaab, digniin culusna u dirtay xukuumadda Addis Ababa. Madaxweyne hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo sheegay in tillaabo bahdilaad ah uu kala kulmay dowladda federaalka Soomaaliya, iyo madaxweyne hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo dhankiisa fariin adag soo saaray, dhaleecayn culusna u jeediyey dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warka eebaweyne haddii laga helo. Mar kale kulanti wanaagsan, qodobadaasi aad daawateen oo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Hase yeeshe ugu horreyn daawade, waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo wakhtiga salaada aad soo gudato waajibaadka alleh, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka. Aynu ku bilownee, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday inay qaadayso tillaabooyin adag oo ka dhana Somaliland, kadib markii xukuumadda Hargeysa maalmihii lasoo dhaafay ay qaaday tillaabooyin ay ku qalqalgelinayso diyaaradaha isticmaala qaadka diyaaradeed ee mara hawadeeda. Waxaana Somaliland maalmihii lasoo dhaafay ay qaaday tillaabooyin kadib markii ay sheegtay inay la soo wareegaysa hawadeeda. Villa Soomaaliya waxaa si cad ay u sheegtay in ay dowlado shisheeye oo ka faa'iidaysanaya xiisadda xilligan jirta ka caawinayaan Somaliland qalqalgelinta duulimaadka hawada, hase yeeshee dowladdu ay tillaabo adag ka qaadi doonto haddii xukuumadda Hargeysa aysan ka joogin carqaladaynta maamulka hawada Soomaaliya. Qoraal ka soo baxay hay-adda duulista rayidka oo arrintan looga hadlay ayaa lagu yidhi: laga soo bilaabo 11-ka Febraayo 2024-ka waxaa dhacaya xadgudubyo heerar kala duwana, kuwaasi oo ay ku kaceen maamulka gobollada waqooyi ee Soomaaliya iyo Somaliland, taasi oo ay ku carqaladaynayeen qadka ay diyaaraduhu isticmaalaan ee dulmara qaybo ka mid ah hawada gobollada waqooyi ee Soomaaliya. Ficiladan ayaa ka soo horjeeda shuruucda dalka u yaalla iyo kuwa caalamiga ah. Falkani waxaa khatar uu gelin karaa diyaaradaha iyo rakaabka isticmaalaya qadka duulimaadyada qaybo ka mid a gobollada waqooyi ee dalka. Iyadoo ay jiraan caqabadahan, dowladda Soomaaliya waxay qaaday tillaabooyin lagu xaqiijinayo badqabka duulimaadyada dulmara qaybo ka mid a gobollada waqooyi ee dalka, kuwaasi oo kale ah: Kow, dowladda Soomaaliya waxay soo saartay war-saxaafadeed taariikhdu markay ahayd 13-ka Febraayo 2024-ka, taasi oo bulshada Soomaaliyeed iyo caalamka loogu xaqiijinayo badqabka duulimaadyada hawada Soomaaliya. Labo, dowladda Soomaaliya mar walba waxaa digniino ay u diraysay maamulka gobollada waqooyi ee Soomaaliya iyo Somaliland si ay uga waantoobaan faldambiyeedyadaas. Saddex, dowladda Soomaaliya iyadoo oo tixgelinaysa shuruucda duulimaadyada adduunka ayay soo saartay wargelino, kuwaasi oo lala wadaagay dhammaan caalamka iyo hay-adaha ay quseeyaan, laguna xaqiijinayay in duulimaadyadu si badqab iyo amni ah ay ku dulmari karaan hawada, iyadoo aanay wax saameyna ku yeelanaynin carqaladahaas adeegga duulista hawada. Iyadoo ay jiraan digniinahan iyo tillaabooyinka la qaaday ayay maamulka gobollada waqooyi ee Somaliland sii wadeen faldambiyeedka ka dhanka ah shuruucda duulimaadyada caalamka. Haddaba iyadoo intaasi ay jirto, dowladda Soomaaliya waxay ka baaqsatay inay qaado tillaabooyin kuwan ka adag, iyadoo u turaysa shacabka Soomaaliyeed ee deegaanadaasi ku nool iyo cidda kale ee isticmaasha adeegga duulista rayidka. Dowladda Soomaaliya waxay dareensan tahay in carqaladaynta ay wadaan maamulka gobollada waqooyi ee Somaliland ay ku jiraan gacmo shisheeye si ay u fuushadaan danahooda guracan. Dowladda Soomaaliya waxay ka digaysaa sii socoshada falkan, ayaa lagu yidhi qoraalka ay soo saartay hay-adda duulista. Haddaba haddii ay sii socdaan tillaabooyinka faldambiyeedyada ah ee lagu carqaladaynayo duulimaadyada rayidka ah ee dulmara gobollada waqooyi ee dalka, waxaa dowladda Soomaaliya iyada oo ka xun ay ku khasbanaan doontaa inay qaado tillaabooyin ad adag oo lagu xaqiijinayo amniga iyo badqabka duulimaadka rayidka Soomaaliyeed. Ugu dambeyntii, dowladda federaalka Soomaaliya waxay sharciga la tiigsan doontaa cid walba oo lagu helo falkan inay ku lug leedahay, ayaa lagu yidhi qoraalka ay soo saartay hay-adda.
Waxaa qoraalkan ka muuqdaa in dowlado shisheeye ay Somaliland ka caawinayaan carqaladaynta duulimaadyada Soomaaliya, waxaana soo baxay xogo tilmaamaya in qaar ka mid ah dowladaha sida weyn uga soo horjeeda siyaasad ahaan dowladda federaalka Soomaaliya ama danahooda ka dhexarka ay geeyeen magaalada Hargeysa qalab hagitaanka duulista hawada quseeya oo casri ah si ay ugu carqaladeeyaan duulimaadyada hawada Soomaaliya, uguna garab siiyaan Somaliland qorshaheeda ah in ay iyadu dhibaato ka geysato arrimaha duulimaadyada, maadaama sida ay sheegtay ay ka shaqaynayso in hawadeeda ay la soo wareegto, kuna aadaysay dowladda federaalka Soomaaliya in ay lumisay wada shaqayntii labada dhinac ka dhacaysay ee dhinaca hawada, ayna dhaqaalo fara badan ku lunsatay. Arrintan waxay ku soo aadaysaa xilli adag oo xiisadda u dhexaysa Itoobiya iyo Soomaaliya meesha ugu adkeed ay marayso, Somalilandna ay ku lifaaqan tahay, maadaama xiisaddu iyada ay ka soo bilaabatay oo 1dii bisha koowaad ee sanadkan 2024-ka heshiiska Addis Ababa ay ku wada galeen Muuse Biixi iyo Abiy Axmed xaajada xilligan dhabaqsan ay ka soo unkantay. Dowladda federaalku waxay ka fiirsanaysaa tillaabooyinka ay qaadi doonto, waxaana la ogeyn nooca ay noqon doonaan haddii gebi ahaanba duulimaadyada laga joojin doono gobollada waqooyi, haddii dowladda federaalku tillaabooyin kale oo culus ay qaadi doonto iyo haddii arrinta si hoose loo xallin doono intaba. Waxaase dowladdu ay ku dhawaaqdeen haddii carqaladaynta hawada Somaliland ay ka joogi weyso oo ficiladan ay ku sii kacdo, tillaabooyin ka adag kuwa hadda la qaaday ay qaadi doonto. Ilaa iyo hadda tillaabooyinka dowladda ay qaaday waxaa ka mid ah in hawada ay ka saartay raadaarkii yaallay garoonka diyaaradaha magaalada Hargeysa, taasi oo keentay in garoonka uu noqdo mid haawanaya oo duulimaadyadu ay ka istaagaan, islamarkaana ay soo haleeli waayaan qadka duulimaad diyaaraduhu. Waxaa sidoo kale laga joojiyey deegaanada gobollada waqooyi diyaarado dhowr ah oo badankood ka imaanayay dhinaca dalka Itoobiya, sideyna mas'uuliyiin sare oo waddankaasi ah si ay ula kulmaan maamulka madaxweyne Muuse Biixi ugalana hadlaan arrimo ku aadan dhammaystirka biyaha Soomaaliya ee sida indhala-aanta ah uu ugu saxiixay 20 kilomitir oo ka mid ah xukuumadda Addis Ababa. Qaybihii hore warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Qaramada Midoobey ayaa kulan deg deg ah waxay ka yeelatay xaaladda Soomaaliya iyo xiisadda marba marka ka dambeysay cirka isku sii shareeraysa ee Itoobiya iyo Soomaaliya, waxaana la isla soo hadal qaaday arrimo ku aadan heshiiska gardarada ahaa ee Muuse Biixi iyo Abiy Axmed dhex maray iyo sidoo kale ficilkii foosha xumaa ee Itoobiya ay kula dhaqantay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud intii uu ku sugnaa magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. Qaramada Midoobey waxaa si weyn isku dul taagan arrimo badan oo Soomaaliya ku gadaaman, waxaana diblomaasiyiinta khudbadaha ka jeediyey kulanka ee ka hadlay xiisadda Soomaaliya iyo Itoobiya iyo arrimaha wax ka beddelka dastuurka dhammaantood ay ku dheeraadeen arrinta falanqaynteeda. Kulanka waxaa diblomaasiyiinta khudbadaha ka jeediyey ka mid ahaa ergeyga gaarka ah ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobey ee Soomaaliya Catriona Laing, ergeyga gaarka ah ee Midowda Afrika u jooga Soomaaliya iyo wakiilada dowladaha Maraykanka, Britain iyo Shiinaha. Wakiilada dowladaha Maraykanka, Shiinaha iyo Britain ayaa mar kale ku celiyey in dowladahoodu ay taageersan yihiin madax bannaanida iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Tillaabada Itoobiya ay qaaday ay ku damaacisay qayb ka mida biyaha Soomaaliyana ay tahay gardarra cad iyo gef madax bannaanida iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed lagu sameeyey. Ergeyga xogayaha guud ee Qaramada Midoobey ayaa khudbadeeda waxay ku sheegtay in is-afgaradkii ay kala saxiixdeen Itoobiya iyo Somaliland ay falcelin xooggan oo diidmo ah ka dhalisay Soomaaliya, dowladda federaalka ee shacabkuna go'aan adag ay iska taageen heer ay ka gaaraan in diyaargarow dagaal ay galaan oo ay ku dhawaaqaan intaa ka mida biyahooda haddii gudaha ay usoo gashay Itoobiya ay awood iskaga difaaci doonaan, naftoodana ay u huri doonaan. Sidoo kale waxay sheegtay inay tahay wax laga walaaco in Al-Shabaab ay ka faa'iidaystaan xiisadda Soomaaliya iyo Itoobiya, maadaama kooxdu ay helayso fursad ay uga istaagaan duulaanadii ay ku hayeen ciidamada dowladda federaalka iyo howlgalladii isdaba joogga ahaa ee ka socday qaybo badan oo ka mid ah dalka, waxaana ay sheegtay in tani fursad ay u abuurayso. Waxaa carabka ay ku dhufatay in ay garowsan tahay dareenka xooggan ee Soomaaliya uu cadaadis ku saarayo madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud in mar walba uu bixiyo jawaabo adag oo lagama maarmaan ah, maadaama shacabku ay isha ku wada hayaan tillaabooyinka dowladdu ay qaadayso, ayna qadiyadda bulshada Soomaaliyeed tahay lama taabtaan oo ay yihiin dad ku ad adag madax bannaanida iyo midnimadooda marka lasoo faragashado. Waxaa sidoo kale ay sheegtay inay ku dhiirigelinayso madaxweynaha in jawaabihiisu ay ahaadaan kuwo qiyaasan oo diblomaasiyadeed, islamarkaana luuqad la fahmi karo ku socda.
Waxay ku celisay hadalka xogayaha guud ee Qaramada Midoobey ee xaqiijinayey madax bannaanida iyo midnimada dhuleed ee Soomaaliya, waxaana ay ugu baaqday dhinacyada inay yeeshaan wadahadal wax dhisaya, ayna ka fogaadaan hadallo wax hurinaya ama ficilo sii kicinaya xiisadda xilligan jirta. Waxaa sidoo kale mas-uuliyiinta isdul taagan arrinta wax kabeddelka dastuurka oo ay ku bogaadiyeen dowladda federaalka Soomaaliya dadaalka ay gelinayso, waxaana ay qireen in dastuurka oo la dhammaystiro wax badan uu ka saacidi doono dowladda Soomaaliya. Soomaaliya ayay ku bogaadiyeen in xilligan ay cagta saartay waddada dib u soo kabashada iyo horumarka, iyagoo guulo waaweyn oo la taaban kara ku tilmaamay arrinta deen cafinta, cunaqabateynta hubka ee dalka laga qaaday iyo sidoo kale ku biiritaanka Soomaaliya ururka bulshada Bariga Afrika oo 2 bilood gudahood qorshayaashaas oo dhan Soomaaliya ay ku soo gebagabaysay. Waxaana ay tilmaameen in dowlado badan oo caalamka oo ka dhaqaalo badan dowladda federaalka Soomaaliya ay sameyn waayeen tillaabooyinka intaasi la-eg inay ku dhaqaaqaan, Soomaaliyana hadda ay ka mid tahay wadamada xorta ka ah deymaha iyo cunaqabateynada. Si kastaba, waxaa kulankan uu ku soo aaday xilli xasaasi ah oo lagu soo gebangabeeyey magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya shirka Midowda Afrika oo dowladda Itoobiya ceebeyn xooggan ay kala kulantay kadib markii ay beegsatay madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbad uu ka jeediyey shirka Midowda Afrika si adag uga hadlay xadgudubka Itoobiya ee madax bannaanida iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waxaana xukuumadda Addis ay samaysay ficil fashilmay oo isku dayday in madaxweynaha qaranka ay ugu hor istaagto ka qaybgalka shirka madaxda Midowda Afrika. Ugu dambeyntiise madaxweynaha dowladda Jabuuti dadaal uu bixiyey kadib ayay ku suurta gashay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud khudbad uu ka jeediyo fadhiga uuna ka hadlo ficilka Itoobiya ay kula kacday, dacwadna uu gudbiyey Midowda Afrika. Itoobiya hadda waxay kala kulantay cadaadis xooggan arrintaas ay ku dhaqaaqday, waxaana suurtagala gebi ahaanba inay ku lumiso martigelinta xarunta Midowda Afrika, maadaama madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haddii xiisadan weji kale aysan yeelan sanadda soo aadan uusan tegi doonin magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. Hore waxa uga maqnaa fadhiyada Midowda Afrika sababo la xiriira in Itoobiya ay martigelinayso madaxweynaha dowladda Masar Cabdifataax Al Siisi. Laba wadan oo muhiima ka maqnaanshahoodana waxay keeni kartaa in dalal badan oo caalamka madaxdooda iyaguna wufuud gaar ay u soo dirsadaan oo tan ugu dambeyn ay wiiqdo muhiimadda shirkan uu leeyahay. Si taasi looga fogaadana waxaa qasab noqon doontaa in Itoobiya laga wareejiyo martigelinta shirka. Qaybihii dhexe ee warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Dowladda Ingiriiska ayaa si cad u qirtay in heshiiska ay wadagaleen ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya Abiy Axmed iyo madaxweynaha maamulka gobolada waqooyi ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi fursad weyn u abuuray kooxda Al-Shabaab. Waxaa dowladda Ingiriisku ay sheegtay in tillaabada uu qaaday ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya ay ka soo ifbaxday khudbaddii hore madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u jeediyey uu ku sheegay inay tilaabadan fursad u abuureyso kooxda Al-Shabaab, waxaana carabka ay ku dhufteen in loo baahan yahay in si deg dega loo soo afjaro tillaabadaas iyo qorshaheeda si looga fogaado in kooxdu ay sii korto. Islamarkaana waxaa UK carabka ay ku adkaysay in heshiiskaas uu weeqay dagaalkii ka dhanka kooxda Al-Shabaab ee ka socday gudaha Soomaaliya, iyaga oo nasiib darro weyn ku tilmaamay. Waxaa UK mar kale ay ku celisay in madax bannaanidii midnimada ummadda Soomaaliyeed ay tahay mid oo aysan jirin cid ku soo xadgudbi karta. Fariin ayayna u dirtay xukuumadda Addis si ay dhaqso uga laabato heshiiskaasi. Dhanka kale, wakiilka Qaramada Midoobey ee arrimaha Soomaaliya ayaa dhankeeda waxay si cad u sheegtay inay ka niyad jabeen in kulankii Midowda Afrika uu qaboojin waayey xiisadda Soomaaliya iyo Itoobiya, iyadoo carabka ku adkaysay in xiisadda xilligan u dhexaysa dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya ay fursado badan u abuurtay kooxda Al-Shabaab oo dhallinyaro fara badan ku heshay, sidoo kalena uu ka istaagay dagaalkii tooska ah ee ay kula jiraan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka. Waxaa wakiilku ay sheegtay in loo baahan yahay in sida ugu dhaqsiyaha badan loo soo gebangabeeyo xiisaddan, iyada oo Qaramada Midoobey ay u muuqato markan in si toos ah labada dhinac ay ugu kala dab qaadi doonto ama ay usoo faragelin doonto xiisadooda, oo lagu khasbi doono ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya Abiy Axmed inuu dib uga laabto heshiiska gardarada ah ee uu la galay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Qaramada Midoobey waxaa horey u soo jeediyeen in Midowda Afrika iyo sidoo kale urur goboleedka IGAD ay xaliyaan xiisadda labada dhinac, waxaase shirka Midowda Afrika kusii kala fogaaday dowladaha Itoobiya iyo Soomaaliya, taasi oo muujinaysa inaysan jirin waddo kale oo iskugu imaan karaan labada dhinac haddii Qaramada Midoobey aysan adeegsan tillaabooyin awoodeed oo lagu cadaadinayo labada dhinacba, waa labada dowladoodba ee Itoobiya iyo Soomaaliya.
Si kastaba, waxaa isha lagu wada hayaa tillaabooyinka Qaramada Midoobey ay qaadayso, waxaana xilligan xiisaddan xalkeeda gacanta ka taagay Midowda Afrika iyo urur goboleedka IGAD, oo labadaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si cad uga diiday dalabyo ku aadanaa inuu la kulmo ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya Abiy Axmed si ugala hadlo arrimo ku aadan dhulka Soomaaliya uu ku soo duulay iyo heshiiskii gardarrada ku ahaa madax bannaanida iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed uu la galay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Keliya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu la kulmo ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya waxa uu ku xiray hal shuruud, taasi oo ah in marka hore uu burburiyo heshiiska Biix uu la galay, kadibna la iskugu yimaado xalinta xiisadaha jira, iyadoo Soomaaliya fursad ay siisay dowladda Itoobiya, taasi oo ah in heshiiskan haddii ay burburiso laga wada xaajoon karo lagana heshiin karo wax walba oo ka soo haray. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu muujiyey in Itoobiya ay u ogol yihiin inay ka kareeyaan bad iyo dekado, hase yeeshee aysan suurtagal ahayn in ay goostaan qayb ka mida biyaha Soomaaliya oo iyagu u soo maraya maamul ka tirsan maamulada dowladda federaalka Soomaaliya sida tooska u hoos taga. Si kastaba, waxaa xiisadda gobolka ay tahay mid kasii daraysa. Arrinta xiisadda Soomaaliya Itoobiya ayaana laga cabsi qabaa in dowladaha gobolku ay kusii kala fogaadaan oo labada dhinac ay la kala saftaan, walow Itoobiya ilaa iyo hadda ay leedahay hal waddan oo ku taageera heshiiskii gardarrada ahaa ee Muuse Biixi iyo Abiy Axmed. Ugu dambeyntiina, madaxweyne hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa qoraal uu ku soo daabacay bartiisa Facebook wuxuu ku sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya uu kala kulmay ficil foolxun kadib khudbaddii uu shalay ka jeediyey xarunta baarlamaanka uga hadlayay arrimaha dastuurka, oo uu ku eedeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in baarlamaanku uu afduuban yahay, islamarkaana waxa socda aysan ahayn wax kabedel dastuuri, ay tahay gebi ahaanba in dastuurka la bedelo. Shariif oo ka mid a siyaasiyiinta ka soo horjeeda qorshaha dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee wax kabeddelka dastuurka iyo dhammaystirkiisa ayaa khudbadiisa uga hadlay arrimo dhowr ah, isagoo dhanka ammaanka xitaa soo hadal qaaday, sheegana in xaaladda ammaan ee dalka meesha ugu hooseysay ay marayso. Qoraal uu soo saaray ayuu ku dhaliilay warbaahinta dowladda sida aysan ugu wada furnayn aragtiyada kala duwan, waxaana xildhibaanku uu sheegay in siyaasiyiin gaar ah laga xirtay warbaahinta dowladda sida hadalku u dhigay. Qoraalkiisa ayuu ku yidhi: hadal jeedintii maanta ee baarlamaanka Soomaaliya waxaan uga hadlay dhowr arrimood oo taabanaya wax kabeddelka dastuurka iyo xaaladda guud ee amniga dalkeenna. Aragtidayada iyo dareenka shacabka ay qabaan in aan ka sheegno baarlamaanka hortiisa waa qodob dastuuri ah, balse warbaahinta qaranka ee la rabay inay noqoto indhaha bulshadu ay wax ku aragto, lagu saxo dowladnimada, u sinaatana mas-uuliyiinta mucaaradka iyo muxaafadka ayaa maanta laga baahin waayey aragtideyda. Ma aqaan sababta keeni karta tilaabadan iyo is-hortaaggan, laakiin tani waxay bilow u tahay waxa soo socda iyo duulaanka lagu hayo aragtida xildhibaanada iyo tan siyaasiga, ayuu ku yidhi qoraalkiisa uu ku soo daabacay bartiisa Facebooka. Dowladda Soomaaliya amaba TV-ga qaranka ayaa joojiyey live-ka xilliga khudbadda uu jeedinayay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo la ogaa in arrin mucaarad ku ah dastuurkii wax kabeddelkiisa uu ka hadli doono. Waxaa sidoo kale dhammaan khudbaddiisa aan la soo gelin warbaahinta dowladda. Dhanka kale, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa si weyn waxa uu ugu dhaleeceeyey dowladda Soomaaliya in kulankii uu ka qayb galay Madaxweyne Xasan Sheekh, waa kulanka uu ka qayb galay Sheekh Shariif Sheekh Axmed, khudbadiisa la baahin waayo oo si gooni ah looga reebo mas-uuliyiinta kale. Farmaajo ayaa qoraal uu soo saaray wuxuu ku yidhi: codkayga waxaan ku biirinayaa siyaasiyiinta, waxgaradka iyo mas-uuliyiinta Soomaaliyeed ee ka dhiidhisay is-hortaagga ka dhanka ah hadaljeedinta madaxweynihii hore ee dalka xildhibaan Sheekh Shariif Sheekh Axmed ee fadhigii maanta golaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Tillaabooyinka dib u eegista dastuurka ee haatan socda oo aan awalba la isku wada raacsanayn loona dhammayn, doodo badanna ay ka taagan tahay habraacii lagu ansixiyey wakhti ka khataro badan intii horena lagu jiro, haddana in xildhibaanada ka aragtida dhiibanaya la carqaladeeyo waxay muujinaysaa qorshaha qarsoon iyo natiijada guracan ee wiiqaya midnimada iyo dowladnimada Soomaaliya. Dalkanu maanta wuxuu wajahayaa halis la xiriirta jiritaanka iyo qarannimadeenna, taasi oo lagu wajihi karo midnimo iyo wadajir. Sidaasi darteed, waxaa madaxweynaha ugu baaqayaa inuu ka soo noqdo wadiiqadan qaldan, ilaaliyana dhaxalka dowladnimada ee heshiiska lagu yahay.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweyne hore ee Soomaaliya, waxaa lagu xasuustaa in wakhtigii talada uu joogay uu ahaa shakhsiga ugu caburinta badan siyaasiyiinta, oo xitaa xabado noolnool u adeegsaday xilli banaanbaxyo nabadeed ay dhigayeen, qaarkoodna naftooda khatar geliyey. Waxaase hadda uu yahay nin mucaarad weyn ku ah dowladda oo ka soo horjeeda tillaabooyinka socda ee wax kabeddelka dastuurka. Isagii ayaana ku eedeynayaa in warbaahinta dowladda laga sii dayn waayey qodobad uu jeediyey mas-uulka aragti duwan dowladda, xilli isagu uu gaaray in lagu beegsado guryahooda iyo sidoo kale waddooyinka mas-uuliyiinta aragti ahaan dowladdiisa ka soo horjeeday. Guud ahaanadsiaan kusoo gabagabeynaya wararkii ugu dambeeyay arrimaha siyaasadda. Daawad, hadday tahay markii ugu horreysay ee channelkaas soo booqato, nagu soo biir, subscribe oo sii share garee, saaxiibo badan si uu gaaro. Tan iyo kulanti dambe, ammaana Alla.